Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey shir muddooyinka u dambeeyey u socday hay-adda UNFPA iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaana shirkaasi ka warbixiyey Axmed Yuusuf Mixile iyo Fayse Ibraahim oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, iyagoo ka warramay shirkan iyo muddadii socday, waxyaabaha lagu lafaguray iyo sidoo kale waxyaabaha la yskula meel dhigay.
Shirkeennu waxa uu daaranaa inaynu ka wada hadallo oo aynu isla eegno waxqabadkii wixii inoo qabsoomay sanadkii 2022-kii, dhammaan shaqooyinka aynu wada fulinay, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu ka barannay, maxay tahay inaynu hore uga sii wadno, iyo ta labaad oo ah in aynu isla eegno sanadkan cusub ee haddii Ilaahay yidhaahdo inagu soo fool leh ee ay inta ka hadhay dhowr iyo labaatanka cisho wixii aynu qaban lahayn inaynu sii odorosno ayay ahayd hawsha ugu weyn ee aynu inoo daaranayd, taas oo ay tahay inaynu wasiirkuna oo maanta inoo soo xidho.
Labadan cisho waxay ahaayeen laba cisho oo aada u muhiim ah. Sidaynu shalayba taataabanay, waxay jirtay muddadii intii Covidku in ay gap ina galay in maxay ahayd reviewga ama planningka si joogto ah oo weliba ah maxay ahayd iyadoo la wada joogo physical ah aynu u qabsano shirarkaas ayaa maxay ahayd inagu keentay saameyn. Laakiin markasta inagoo wada shaqaynayna ayaynu dardargelin jirnay shaqada iyo hawsha aynu wadno. Sanadkanuna waa sanad leh maxay ahayd mudnaantiisa iyo tixgelintiisa, sababtoo ah maadaama ay maaragta arrimo soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin abaaruhu iyo humanitarian maxay situationka waddanka ka jira, in maxay si gaara loogu qorsheeyo ama loogu fiirsado u baahnaa maxay ahayd, iyadoo sidoo kale aynu u baahnayn inaynu maaragta hoos ugu dhaadhacno shaqada aynu qabanno, inagoo eegayna maxaa inaga hor yimi caqabado, maxaa aynu ka guulaysanay, maxaa inoo qorshaysan inaynu kobcino ama kordhino ama aynu maxay ahayd xoojino shaqada aynu qabanaynay. Run ahaan shaqo badan UNFPA, shalayna waan inii sheegay, waxaynu ku yidhi one of the smallest agencies baanu nahay in the UN, haddana alxamdulilah saameyntu aad ayay u fiican tahay as an agency. Mandate-kayagu maxay ahayd waa sexual reproductive rights of women and girls. Sidoo kalena maxay waxay ku tiirsan tahay afar pillars oo aad u waaweyn oo muhiim ah. Afartaa pillar waxaa ka mid ah maxay ahayd maternal sexual reproductive healthka, maternal child healthka componentka aad loo sii eegayo, hooyada iyo dhallaanka. Laakiin within hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn aan qabanno waxa weeyaan tababarka iyo kobcinta maxay ahayd xirfadlayaasha oo umulisooyinka ee dumarka u adeegaya, u shaqeynaya.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna isdultaagay ahmiyadda uu shirkan u lahaa hay-adaha dowladda ah ee la shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Joogta oo sanadla ah sanadkan 2022-ka xowlihii yiilay, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen, dariiqa looga gudbi doono iyo waxa sanadka cusubee 2023-ka ay tahay wasaaraddu inay qabato. Mar walba waa inaad mudnaantaada ku saxdaa awooddaadu waxay tahay si aanay kaaga lumin meesha aad higsanaysaa. Waa inaad iska ilaalisaa inay carqalado badan oo dib kuu riixa ay ka hor yimaadaan. Waa inaad had iyo jeer sanadku markuu dhammaanayo inta ugu yar ay noqotaa inta kaa baaqatay. Wixii aada qorshaysatay waa inay inta ugu badan ay kuu suurto gashaa inaad qabatid. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaad qorshe saxa oo macquula oo awooddaada iyo waxqabadkaaga iyo dhaqaalahaaga ku salaysan aada mar walba samaysato. Hay-adda UNFPA waxay ka mid tahay hay-adaha UN-ka, waana waxay ka mid tahay hay-adaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaarado kale iyo hay-ado kaleba la shaqeeya. Weliba wasaaradda horumarinta caafimaadku waa ta koowaad ee maxaan ku dhahdaayey xidhiidhka ugu ballaaran ay wada leeyihiin hay-adda UNFPA. Runtii UN-ta waanu isriixriixnaayo, waxaanu isku riixriixnaa waxa weeyaan mandate-koodun baanu isku riixriixnaa. Mandate-kunaduna wuxuu yahay in ay dowladda ay support gareeyaan, technically ay support gareeyaan.
Laakiin maaha inay iyagu dowlad kale oo ka barbar dhisan oo iyagu fulin leh inay noqdaan maaha. Hay'adda UNFPA waxay ka mid tahay hay'adaha mandatekooda ku shaqeeya ee hay'adaha dawliga ah technical assistancekii loo baahnaa ama taageeradii farsamo ee loo baahnaa bixiya, waxqabadkana ku kor joogteeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.